Marka hore waxaan ku horeynayaa mediaha iyo awooddeeda. Runtii mediahu berigii hore sibay ahaan jirtay. Ma rabo taariikhdeeda inaan dib u galo, markii mediaha la aasaasay iyo asbaabta loo aasaasay iyo dadka ay gacanta ugu jirtay iyo qaabka ay u fiday. Laakiin hadda iyo waxay tahay baan samaynaya insha Allahu tacala, waayo taa keligeed baa muxaadaro u baahan runtii, iyo afkaarteeda iyo filosofiga ka dambeeyay marba intuu isbedelayey iyo saameynta insaanka ay ku lahayd. Hadda waxay soo gaadhay mediaha in la yidhaahdo dadka mediaha gacanta ku haya inay isu yaqaanaan human engineers, dadka bini aadanka engineerka iyagu maamulo bini aadanka. Yani waxaan naqaanaa anagu electrical engineer, nin engineerka leyrhka, engineerka guryaha, engineerka bridgeyada iyo wadooyinka, ee engineer bini aadan bayna arag oo marna hadduu doono xaggaa u foorinaya, marna hadduu doono xaggaa u wiicinaya, maskaxdiisa maamulaya, dee maynaan aqonin. Marka maadada la odhan jiray psychologyga qayb ka mida oo baaxad weyn ayaa waxaa lagu daray qaybta maaragtay sida maskaxda bini aadamka feejignaantiisa loo maamulo. Marka social media ama media oo dhan ba waxaa ku jira psychological tricks fara badan baa ku jira oo qofka ah maskaxda in la qabto. Berigii hore dadka waxaa lagu bedeli jiray waxay ahayd kutub iyo warbaahin censorship marta, ilaa iyo lix warbaahin oo dunida ugu waaweynaa oo intay ugu badnayd ay reer galbeedku lahaayeen, dhowr xabana ay raashiyaanku ay lahaayeen, iyo bugaag. Laakiin imika waxaad moodaa buug uu nin gaali qoray oo madaxweynihii Maraykanka ee hore uu qoray oo la odhan jiray Nasrun Bilaa Xarb, The Victory Without War, guushii bilaa dagaalka ahayd. Yani waxaan guulaysanaynaa anagoo halka iyaga fadhina. Taa waxaad moodaa in runtii tiisu marka la barbar dhigay imika waxa yaallaa tiisii macno badan ma yeelanayso. Waxaad moodaa hadda inay hirgashay. Saa daraaddeed maanta maadooyinka dunida kusoo biray ee ugu muhiimsan ee jaamacadaha lagu dhigo, waliba jaamacadaha marmuuqa kuwa lagu dhigay waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid a maadada la dhahdo attention engineering. Waxa weeyaan feejignida qofka bini aadamkaa sida loo maamulo, loo engineer garayn lahaa, sida loo engineer garayn lahaa. Markii dambena dhaqaalaba laga rogay oo faculty innaga waxaan naqanay economy of agriculture, economy of industry, economy waxaa baynu dee naqan soxaan kama. Marka attention engineering waxaa laga garab sameeyey facultyga maaragtay attention economy. Waxaana yidhahdaa waa economiga ugu xooga badan ee weliba kobcaya. Ninka la dhaha Kevin Roose buugga uu qoray oo uu ku tilmaamayo 100-ka sane soo socda shaqooyinka dunida qabsanaya 2035-ka laga bilaabo, shaqooyin tiro badan oo maanta yaalla they're going to vanish, way baaba'ayaan, way dhiman doonaan. Shaqooyinka ugu badan ee ugu awoodda badan waxaa abuuri doona waa attention economy oo furuuc yeelan doona isagu. Sidii shalayba internetku muu jirin iyo technologygu muu jirin, iminkana dee internetka maaragtay computing iyo computer science iyo computer engineer iyo software engineer iyo networking, waxaasi dee waa furuuc. Sida ay kuwaasi furuuc yihiin yaa cellska ama brainka bini aadanka qaabkii loo maamuli lahaa ee looga faa'iidaysan lahaa, ama dhaqaale ahaan ama muctaqadaadkiisa in la bedelo, sawirkuna inuu soo hadhamo, si walba in loo bedelo, dee facultiyo kala duwan ayay ku socotaa inay noqoto runtii. Laakiin cilmi baadhisyo hadda kuwii ugu dambeeyey waa la maagay nimankan, especially social mediaha sida Facebook iyo Twitterka iyo wixii la halmaala. Waxaa la tilmaamay inay insaanka cadow u yihiin, damagekooda iyo waxyeeladooduna ay tiro badantay. Laakiin waxaa la yaabaa, waxaad moodaa uun atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun, sidii uun ay ahaan jireen nimankii hore lagu yaqaanay inay la soo noqdeen. Tusaale, qarnigii hore tubaakada markii la xaysiinayay ama sigaarka iyo tubaakada iyo wixii la halmaala, dad baa research sameeyey, waxay ogaadeen in dadka bini aadamka ay dilaa tahay baasha. Dadkii tubaakada warshadihii iyo maaragtay industriyadii ka baac mushtari jiray lacag bay ku bixiyeen inay bini aadamka ka dhaadhiciyaan inay wax fiican tahay, waayo dilka bini aadamka iyo waxyeelada bini aadamka iyaga lacag baa ku jirtay. Waxaa laakiin la yaab ahayd xataa dhakhaatiirtii ba adeegsadeen. Xaysiisyada ugu badan waxaa samayn jiray dhakhtar Meeshii uu dadka ku qaabilayo, ku baadhayay, sigaarka ku buufinayo, tusaa idhaa hayo, sigaarka buufinaya. Waa halkii dadka lagu baadhayo wey, sigaarku buufinaya. Marka wuxuu leeyahay caafimaad weeye sigaarka in la caba. Dee anaaba cabaya daawada, waana dhakhtar coatkii caddaa gashan oo maarata xafiiskiisii fadhiya, halkii bini aadamka lagu baadhayey dee fadhiya. Warbaahintuna xoog bay ula qaaday ilaa bini aadamku markii dambe ay u qaateen. Xataa waxay idhahdeen cunaha iyo maaragtay meesha hawadu ay marto caafimaad badan baa ku jirta bay adigu yidhahdeen. Calaa kulli xaal waxbay tixi jireen inuu caafimaad, adaraartiisuna way yartahay, side effectiga uu la yimaada. Dadku markaa way aad bay u rumaysteen. Tii tu lamida hadda markii research la sameeyey oo dadkan mudminiinta ku ah oo addictedka ku ah iyo sida addictedka loogu noqdo iyo psychological trickska la adeegsaday oo ah bini aadamka in addicted laga dhigo, wax yani mudmina laga dhigo. Addicted muxuu noqonaya? Ma la qabsi kaliyu noqonaya? Caado maaha, caadada wax fiican. Calaa kulli xaal waad garanaysaa hadda waa addicted ruux, qofki wuxuuna iska dayn karin wey inuu ku walfo. Doctor Cabdiqani baa af Soomaaliga cajiibka wey. Qofkuu ku walfaya iskama dayn karo. Taa tu lamidaba imika ninkan mathalan ninkan la Harris ama kan Facebook haysto oo kale wuxuu la soo fadhiistay in bini aadamka waxtar badan caafimaad ahaan uu Facebook u leeyahay. Waayo wuxuu leeyahay dad buu la xidhiidhayaa, ummado kala duwan, maskaxdiisii maxay bay dheecaanadiisi halkaasuu galay. Calaa kulli xaal halkaas ayuu galay. Gabadhii u shaqaynaysa isaga, gabadh u shaqaynaysa oo aan la yidhaahdo, dee buxuuthaad bay ka qortay iyadu ay markaa damageka uu geysanayo ay tilmaamayso. Waana lagu kacay runtii, waa lagu kacay. Waxaa kale oo jira ninka la dhaha France, ma Francis bala mise France, ma garanayo magaciisa. Odaygaas oday weyn oo buxuuthaadka nooca ah sameeya, damageka ay keenaysa iyo bini aadamku waxay leeyihiin bini aadamka iyo aaladda in la isticmaalo oo remote control lagu hayaa waa the same. Insaanka waxaa laga saaray insaannimadii baaba laga saarayaa, insaannimadii ayaa laga saaraya. Therefore horta waxaa cajaa'iba runtii markaa kitaab buu mid kitaab maahay, waa Research Gate haddaad eegto waxa laga yaabaa inaad ka hesho. Wuxuu leeyahay we can invade dad, waxaan ku duuli karnaa dadka iyagoo guryahooda jooga oo raalli nooga ah duulimaadka weliba. Marka waxaan bedeli karnaa qofka ictiqaadkiisii, culturekiisii, bal ee dhadhanka nolosha o dhan baan bedeli karnaa. Wuxuu cuni lahaa, wuxuu labisan lahaa, qaab ku ekaan lahaa, sawirku nolosha ka aaminsan yahay dhammaan waan bedeli karnaa, sagiiraha wa kabiiraha. Runtii waxaa aan la yaabaa hadda markii aan arko qaabka iyo impactka xoogga badan ay leedahay baashaasi. Miyi baan tegey, miyi dee dad waxaan arkay inama yararoo qadaad xiirxiiran, wuxuuna gashan yahay surwaal jexjex, ha surwaal oo dhaan wada, sidaa Sheekh Cabdiqan sheegay, dhaan buu wada yarkan, surwaal jexjexan uu gashan yahay. Waxay soo xasuusisay berigii researchada la sameynayey ay lahaayeen nimankani dharkan waan jeexjeexi doonaa, markaasaan ka iibin doonaa, qaaliban weliba ka dhigi doonaa. Intaan jeexjeexno ayaa waxaan maransiin doonaa in weliba uu ku xaragoodo, waxa wax fiican u arko. Wallahi waan soo xasuustay, waxaan idhi walaal bal niyow nimanka New York banaankeeda ku yaala ee u fakeray inay inankaa yaree miyiga wada, maaragtay awrka wada, inay surwaalkaa jeexjeexan ku qanciyaan iyo surwaal karkaran inay dee ku qanciyaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajaa'iba. Therefore waxaad ogsoonaataa maanta attention economy, economiga ugu xooga badani waa adiga in feejignadaada iyo dareenkaaga xoolo laga sameeyo, xoolo laga sameeyo. Qof bini aadan oo adiga kula midabaana wuxuu leeyahay waan ku maamulayaa, waxa aan anu qurux arkaad aad qurux u arkaysaa. Nin baa waxaan xasuustay wuxuu ihi malaa Kenya iyo dhulkanuu mala yimid baan malanaya, ma garanayo, East Africa buu kolleyba ka hadlaya. Wuxuu leeyahay haddaan doonno dadka inaan uga dhigno wax wanaagsan in xaarka adhiga la cuno, waan uga dhigayna, iyagoo cunayaan ay tus karna. Waayo nin intuu laba xabo xaar adhi afka geliyey se sii daayay oradoo si qurux badan u ordaya, energy bay ku siinaysaa, kan bay ku siinaysaa. Ama intuu laba xaar ayuu dibtonana si ama biru qaadaya ama waxbuu samaynaya. Gartay? Maalin dambe carruur yararoo un la taagan suuqa aad arkaysa laba xabo afka ku riday, ma gartay? Afku riday. Iyagu markaa waxay soo arkeen inay yihiin human designers, We shape the human. Dadka annagaa shape garayna, annagaa qaabayna, annagaa maskaxdooda ku ciyaarna maaragtay. Taasi markaa impact intee leeg ayay ku leedahay innaga muctaqadaadkeena ka muslimiin ahaan?
Ilaah baa subxaana watacaala ina waafajiyay inuu caawa isugu nimaadno kulanka markaysan ee aynu wax iska tusaaleynayno khuduuradda ay leedahay ama maaragtay dhibaatada ina ka haysata da-yarteen iyo inta qowmeyntaba. Mawduucan la yidhaahdo muxuu ahaayey miidiyaha ama saxaafadda oo gaalada waxay ku tilmaamaaba imika inay tahay asulta araabica. Social media ama media guud ahaanba nooc kasta uu leeyahay. Waa taa maanta sida sheekhu sheegay, doctoorku sheegayo, inay nin reer miyiya oon meel la ka tegin miyi inuu dhafooradii xirxirtay, dabeet suwaalkiina jeexjeexo dilaaciyey, uuna arkayo wuxuu ka arkay social mediaha iyo dadka maaragtay iyo qof u yimi oo xidhan noocaas. Marka runtii dagaalka intaa leeg dee waxa lagaga baxsan karaa in dawadii uu sheegay sheekhu. Marka Ilahay khayr siiyo. Waxaan u baahanay marka mediahii waxaynu ka adkaan karnaa inaynu baranno computerka iyo computer culumta computerka insha Allah. Jazakum Allah khayr.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. إلهي ka abaal mariyo الشيخ الدكتور Cabdighani inuu inoo facilitate gareeyey ama inoo diyaariyey kelimadan qiimaha badan. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Cabdilbaasit Sheekh Axmed Sheekh, isna kelimadda inoo soo diyaariyey ee juhdiga iyo tacabka inoo geliyey si uu inagala hadlo miidiyaha iyo khatarta uu leeyahay. Waana su u sheegay oo ragga na hor fadhiya dhalinyar ay u badan yihiin, taas waana sheekh aanu carabka ugu ballaadhinin waxyaabo badan oo media ku saabsan iyo guryaha iyo sida looga kontaroolo. Waayo iminka dhibaatooyinka ugu weynee jirta, markaan aniga sheekhu aanu tagno iskuulladan waddanka ka jira, wax badan baanu aragnaa oo aanu aada ula yaabno, oo waxaana la weydiiyaa qashinkii iyo waxyaabihii Yurubna lagu weydiin jiray ayaana lagu weydiiyaa dhulkeenna. Taana waxaa keenay da'yartii oo aada ugu dhex jirta social mediaha. Waxa aanu mar walba ku dhiiri gelinaana waxa weeyaan, markaanu waxa ina weydiiyaan iyo shubahooda iyo arrimahooda markaan uga jawaabno, in ay diinta bartaan. Qofku inuu barto kitaabkan, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Wuu ka jawaabayaa problemyadan iyo wareerkan iyo waxaan jira oo dhan, laakiin waxay u baahan tahay in la barto. Marka waxaan mar walba idinku dhiirigelinaya, nafteedii idinkaba idin xusuusinaya, in aynu kitaabkan si diib ah inaynu aada u dhex gallo, aadna u baranno, wakti badanna aynu gelinno isaga, dhalinyaradeenana aynu ku dhiiri gelinno inay kitaabka Ilaahay aada u bartaan, inay kitaabka Ilaahay ay aada u bartaan. Waayo as'iladan iyo su'aalahan iyo waxaan social mediaha ka buuxa, waxoo dhan waxaa ka jawaabaya waa kitaabka Ilaahay, waa kitaabka Ilaahay. Ilahay khayrka hayna waafajiyo. Ilahay subxana wa tacala hayna garansiiyo xilkeenna iyo mas-uuliyaddeenna. Ilahay subxana wa tacala dhalinyaradeenna iyo waayeelkeennaba Allah inoo badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayra, wasala sala ala nabiyina Maxamed saxbi wasalam. Aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.